Asalaamu calaykum. War degdeg ah: ganacsada Jabuutaawi oo xabsiga magaalada Laascaanood la dhigay goor dhaweyto oo galabnimadii maanta ah, iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo go-aan qaraar ka qaatay arrinka Jabuutaawi oo ku eedeysan kiis xasaasi ah. Haddaba ninkan maxkamad miyaa lasoo taagi doonaa? Waxaad la wadaagi doonaa xarigga Jabuutaawi oo gilgilay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday culimmada Wahaabiyada, kadib markii maanta uu shaaca ka qaaday wasiirka amniga dowladda Soomaaliya in ka hor inta aysan Wahaabiyada soo gaarin Soomaaliya dalku uu nabad ahaa, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed uu roob u di'i jiray. Haddaba hadalkan muxuu la jeedaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga, oo maanta ka hadlayay madal lagu maamuusayay islamarkaasina lagu xasuusanayay munaasabadda dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, maadaama ay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawliid? Hadalka ka soo yeeray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo siyaabooyin kala duwan lagaga hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qaybaha dambe oo idil muuqaalkeena waxaan idinkula wadaagi doonaa sida maanta magaalada Muqdisho looga maamuusay xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dadweynihii ugu tirada badnaa oo isugu soo baxay fagaarooyinka caasimadda Muqdisho ayaanu si gaara ugu eegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago xiisada laga soo warinayo caawa inay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeenna. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta lagu xiray ganacsatada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta lagu xiray ganacsada Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada sida weyn looga garanayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ninkan xarigiisa ayaa waxaa ka soo baxaya warar iyo macluumaadyo iskhilaafsan. Xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in ninkan loo haysto arrimo la xiriira shaqaaqo horaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dadina ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ninkan la sheegay markii maamulka Waqooyi Bari lagu hor istaagay inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulkaas, kadib kooxo isaga taageersan ee rabshado ay ka geysteen magaalada Laascaanood, sidaasina dadna ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta ayaa ugu dambeyntii dadaallo ay ka qayb qaateen salaadiinta dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya suuragelisay in ganacsada Jabuutaawi uu isku dhiibo ciidamada ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari. Sidaasi ayaana maanta xabsiga loogu taxaabay. Maxkamadda gobolka Sool ayaa markaasi waaran u jartay, waarankaasi oo ciidanka booliiska maamulka Waqooyi Bari uu kusoo qabanayo ninkan ganacsadaha ah. Ugu dambeyntiina waarankii maxkamaddu ay jartay iyo maamulka oo arrintaasi ka shaqeeyey, hogaamiye Firdhiye iyo salaadiinta dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari, ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in ninkan uu isdhiibo, maamulkan isku dhiibo, islamarkaasina maxkamad la horgeeyo. Arrimaha kale ee dhacdadii dhacday ee ay dadka ku dhinteenna maamulka iyo sidoo kale qabiilkuba ay ka wada tashan doonaan. Garajaamac Garaa Ismaaciil waa mid ka mid a salaadiinta dhaqanka ee maamulka ama garaadada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayaa qaabka ninkan loo soo qabtay iyo sida uu u aqbalay inuu ciidamada amniga ee maamulka Waqooyi Bari isku dhiibo, shaqaaqadii uu ku lug lahaa iyo xarigga isaga iyo walaalkii maanta xabsiga loo taxaabay. Laakiin intaan idila wadaagin muuqaalka garaadka, waxaan rabaa inaan idila wadaago wararku qaar waxay leeyihiin ninkan waxaa dagaal ku haya Firdhiye oo dagaal ganacsi uu kala dhexeeyo, inkastoo xogtaas inagu aan xaqiijin karin, laakiin kiiska ayaa dadku qaar ay sidaas leeyihin. Laakiin macluumaadka dhabta ah ee la hayo waxa weeye in ninkan loo haysto keliya shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood markii loo diiday inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo kooxa isaga taageersan ee rabshado ay ka bilaabeen hotel ku yaalay magaalada Laascaanood, kaasi ugu dambeyntii sababtay dhimasho iyo dhaawac dad markaasi ku sugnaa goobta shaqaaqadu ay ka dhacday. Haddaba ninka kiiskiisa ayaa siyaabooyin kala duwan loo hadalaya. Macluumaadka qaar waxay sheegayaan in Firdhiye uu doonayo in ninkan maxkamad lasoo taago si ay ugu tusaale qaataan dadka kale ee reer Waqooyi Bari, taasi oo muujinayso in sharciga aysan jirin cid ka sareysa. Haddaba garaadadan idinkaga dhex baxaya iyo muuqaalka ninkan oo xabsiga loosii wado oo lasoo bandhigay, bal ila daawo.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo.
Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhigtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulkii dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quranja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku quduro qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Waanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayay waa keennay. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax allaale wixii khalad galay inayuusan sharciga
Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn looga maamuusay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid sanadkiiba. Maanta oo kale culummada duruqada suufida ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba waxa ay dhigaan isu soo baxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan, islamarkaasina ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dhigaan dabaaldegyo ay ku muujinayaan dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa markaa maanta muuqaaladan aad ka arki kartaan marka la eego dadweynihii ugu tirada badnaa oo kusii qulqulaya Taallada Daljirka Daahsoon. Marka laga soo tago dadkan, munaasabad kale oo maanta magaalada Muqdisho ka dhacday ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu weerar afka ku qaaday culummada duruqada Wahaabida, isaga oo shaaca ka qaaday in kahor inta aysan soo gaarin dalkeenna dalku uu nabad ahaa, khawaarijna aysan jirin, sidoo kaleetana aysan jirin siduu hadalka u dhigay wasiir Fartaag. Waxa uu ugu yeeray colaadda maanta dalkeena ka taagan. Waxa uu weerar afka ku qaado kuwa leh xuska nebiga yaan la dhigin, isagoo dhinaca kale shaaca ka qaaday in kuwaasi ay ka abuurmeen waxa ugu yeeray khawaariijta. Weerar afka ayuu ku qaaday, waxba uma usan reeban. Hadalkan ayaase dadku qaar siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen. Miyuu ku matalayaa dowladda ayaa ay tahay su-aasha ugu weyn ee laisweydiinaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sii daayo muuqaalka isaguna wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Hadalkiisa mahafasho ayuu kula muuqdaa mise waa uu kula saxan yahay? Aragtidaada hoos noogu reeb, adiga oo aan shaksi gaar ah u gafeynin Isla markaasina xadgudub gaar ah aanu ku sameynaynin qolo gaar ah. Arshaada wax dhisaysa waa noo muhiim hoos noogu.
Dowladda Soomaaliya waad og tihiin weynaynta ay weynaynaysa, maxaa la yidhahdaa, maalinta muxuu ahaa dhalashada nebiga. Waxaa la fasaxay shaqaalihii weynihii Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladda xafiisyadeeda o dhan. Maanta waxaa loo xiray oo loo fasaxay waa weynaynta la weynaynayo dhalashada nebigeenna. Waxaan ku faraxsannahay marka in dadweynaha reer Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay maanta weynaynayaan dhalashadii ixtifaalka nebigeenna soobane alayhi salatu wasalaam, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaa la yidhaahdaa, waa arkaysaan si u soo baxeen, maxaa la yidhahdaa, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo maxaa la yidhahdaa, waayeel iyo ciyaal, intaba isugu soo baxeen. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, meel uu sheeqayni weynaa Shacali uu joogo anigu inaan ku hadlo mar ma jecli badanaa, waa idhahdaa dhinacna shaqadan baa iga taagan, arrimaha diinta iyo arrimahaas ayagaa ku shuqul muxuu ahaa ayaa muxuu ahaa noo faahfaahin doono. Anigu waxaan rabaa inaan farxadda inkala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed, salaan aan inkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ugu faraxsan oo salaan weyn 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 ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyey, kana qayb qaatay, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, xafladdan meel kasta asagana uu ku dhigahayo, maxaa la yidhahdaa, mawlidka uu ku dhigahayo madaxtooyada. Salaantaasna waa idin wadnaa. Saas si la eg ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo safar shaqo uga maqan, maxaa la yidhahdaa, dalka, isagana salaan buu idin soo faray oo uu leeyahay waa ka qayb qaadan lahaa maanta haddaan jooge. Insha Allahu wasiirada, golaha wasiirada oo kale iyo ragga joogaa wakiiliga ah, asaguna salaantaas aan idinkaga wadnaa. Muhiimadda marka ay leedahay waxaa weeye isu soo baxaan weynaynta iyo maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa diintanada islaamka si loo weynaynayo oo loo sharfayo iyo maxaa la yidhahdaa yay ka turjumaysaa. Saas si leeg annagana waxaa noogu jira ka dowlad ahaan muhiimadda ay, maxaa la yidhahdaa, islaamka isdhex galahayaan oo lasoo bannaanbaxayo oo la sharfahayo oo la wanaajinahayo. Meeshaas waxaa ku dhimanhayo mabaadi'dii yarayd ee qidma muxuu ahaa qiimaha yarka lahayd ee muddada yarta socotay ee lagula dagaalamaya diinta islaamka oo ay khawaarijta wadeen oo ay dhihi jireen nabigeenna Maxamed alayhi salatu salaam lamana weynayn karo, lamana ammaani karo, lamana xusi karo. Bal fiiriya waxaas, nebigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana ammaani karo, lamana xusi karo, lamana bannaan bixi karo. Taas inay meesha ku dhimataan dadweynaha Soomaalida u sheegaynaa. Waagii la xusi jiray Shacaliyow, muxuu ahaa, xuskanaga uu joogtada noo ahaan jiray, dalka Soomaaliya roobka waa iskaga socon jiray, barwaaqadu waa ku socon jirtay, amnigu waa ku socon jiray. Markay soo baxeen sideedamayadii wixii ka dambeeyey waad garanaysaan, wixii ka dambeeyey sideedamayadii ilaa iyo sagaashamayadii wixii ka dambeeyey markay soo baxeen hoos baa loo socday. Insha Allahu tacala hadda kor baa loo soo soconayaa, amnigii baa imaanahayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka soo qayb galay waxaan rabaa 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga. Markii amni la helo ayaa wax kaloo dhan la helaya oo laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan rabaa inaan u salaamo wadda Soomaaliyeed. Ixtifaal, ixtifaal, ixtifaal mawlidu nebi calayhi salatu wasalaam waan idinku hambalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.